Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay gurigu ka degay magaalada Hargeysa ayaa waxuu shaaca ka qaaday islamaraantaasina taageerayaasha xisbigaasi Waddani meel kastoo ay joogaanba ugu baaqay inay 8da subaxnimo ee maalinta berri ah ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, isagoona guddoomiyuhu sheegay in taageerayaasha xisbigaasi halkaa loogu sheegi doono fariimo ku saabsan arrimo iyaga khuseeya, siduu sheegay guddoomiyuhu.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah oo qarankan lagu badbaadinayo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka jawaabay eedo maalintii shalay uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ahaa inaanay waxba ka jirin heshiis ay wada seexdeen saddexda xisbi qaran oo hore u sheegay guddoomiye Ciro inuu ka baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Soonaydeen in muran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee uu Muuse madaxweynaha ahaa. Muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba, waxaana lagu soo gebagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo afjaray arrintaas bishii Julaay ee sanadkan. Beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, shacbiguna aada iyo aada u soo dhoweeyey. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in commissionkii hore la bedelo, mid cusubna la sameeyo. Muddadaas sanad iyo barhkaanu isku haysanayna layskumaba diidanayn in commissionka la bedelo. Saxaafadduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya Muuse dhegaysatay. Muu diidanayn inuu bedelo, laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo ma lihi, xeelaan u tix raaco beddelkooda ma hayo, laakiin marna kama murmin in la bedelo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee ah ina taageerayaashiisu maalinta berrita ay isugu yimaadaan xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaan ilaa iyo haatan la saadaalin karin fariimaha halkaasi laga furaya waxay noqon doonaan iyo marka kulankaasi dhaco uu isku bedeli doono mudaharaad baryihii ugu dambeeyeyba ku baaqayey gudoomiyaha xisbigaasi iyo xisbigiisuba, walow aanay si rasmiya u shaacin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Shaakir Bodhadhi, Somnews TV, Hargeysa.